Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waxaa noo socday casharadii HTML ka ahaa. Waxaan maraynay casharkii sagaalaad ayaan soo sharaxay oo casharo taxana ay ahaayeen. Kana waa kii 10aad. Casharkii sagaalaad waxyaabaha ka soo hadlay waxay ahayd sida loo sameeyo hyperlink ama links. Casharkan 10aadna isla isaga ayaan ku dhamaystiri doonaa haddii aan la idmo. Link syntax, qaabka linkiga loo qoro. The HTML code for link is simple, it looks like this. Sidan oo kale ayuu noqonayaa. Waan idin soo sharaxay tag a inuu jiray. Marka eedii ayaa markii la xidhi lahaa angleka bracketkeedii ayaa waxaa lagu qortay intan oo ah href, oyna usoo bixinay inay ahayd attribute-ka uu u baahan yahay eedu. Dabeedna waxaan wuxuu la mid yahay URL. Yacni halkan URL-ka waxaa la gelinayaa halka directionka aad rabtid inuu wuxuu aado. Oo inagii soo neray hreft waxay u taagan tahay, macnaheedu tahay eedan linki hyperlinkan meesha la aadayo inaad u sheegtid. Marka URL halkan waxaa lagu qorayaa website-ka aad rabtid. Tusaalahaan waxbaad soo diyaarisay, meesha la aadayo www.sahalsoftware.com ayaa ku qoran kartaa. URL waxaad doontaa gashan kartaa website-ka lagu talagalay. Dabeedna angle bracketkii ayaad iska xidhaysaa eeda link text. Halkan waxaad ku qoraysaa wixii faahfaahin aad ugu talagashay, halkan riix oo kale. Dabeedna eedii ayaad iska xidhaysaa markaa oo taggan e isna wuu xidhmayaa, waa taa xidhmay. Try, isku day ayaa la yidhi. Intan aan copy garaysano. Tusaale ahaan intan aan soo copy garaysto, aan raada copy, aan iska soo furto notepadkaygii hore. Kaygii hore gudihiisa ayaan waxa ku jira ayaan tirtirayaa. Dabeedna intan aan watay ayaan ku sideynayaa. Dabcan sida ka muuqata wixii buu daadiyey. Marka waxaan sameynayaa wixii si saa uu ku shaqeynaya si yar qurux badan si wixii loo arko. Waan soo kala dedejisanayaa. Haddii saa uu kaa noqdo waxa inay qurux badnaan haddaad rabtid u fiirso. Weliba waxaan sameynayaa bodygan gudaha ayaan u yar riixayaa, eedanna waan riixayaa si waxaaga ay u noqdaan wax qurux badan oo kuu shaqeynaya. Br ta kan lasoo dejiso sidaas oo kale. Dabcan markaa doctype HTML horaan usoo sharaxnay, HTML isla garanaynaa, body waa garanaynaa, sharaxaad igama baahna. Tagga kugu cusub eedan href. Marka hadda waxaa loo diray inuu aado http//www.sahalsoftware.com baa loo diray inuu aado. Dabeedna halkan waxaa ku qoran halkan riix si aad cilmiga uga baratid Sahal Software. Eedii ayaa markaa la xidha. Br ayaa la yidhi, oo br waa maxay? Waa labada line ii kala deji. Kana marka waa linki labaad. Isna waxaa la sahalsoftware.com aad, laakiin targetku ha noqdaa la yidhi minus blank blank, dabeedna hoyga aqoonta computerka. Marka halkan taggan eeda ah waxaa ku dhex jira maanta la isticmaalay laba attribute. Kani waa attribute name, waa href, attribute valuegiisuna wuxuu noqday intaas halka aad baa la yidhi. Kana waa attribute kale, valuegiisuna waa intan. Labadan maxay kala duwan? Waxay kala duwan yihiin kan websiteku isaga ayaa toos isu furay, webka ayaa isdhex furaya oo linkiga meel kale aadi maayo, oo linkigu yacni tabka kuu furan ayuu ku dhex furmayaa. Kanna waxa weye meel cusub ayuu furayaa, blank oo minus blank minus waxa weeye meel cusub inuu tab cusub ku furo oo linkaaga hore uusan kaa xidhin. Br tan hore ayuu soo sharax, waa meel bannaan inuu labada line kala jaro. Br tana waa isla iyada uun, waan ka reebi, waan iska saari karayaa taas. Intaas ayaan qoran, waxaan leeyahay file, save ayaan oranaya tusaalahaan, oo kii hore saasaan ku save garsanayaa. Waxaan rajaynaya halkan inaan joognay. Markaan refresh raado waxaan way baxayaan ilaa waan aniga tirtiray wixii ku jiray oo dhan. Wakaa markaa halkan riix si aad cilmiga uga barat Sahal Software.
Hoyga aqoonta computerka. Labadan ku kala qoranay waa labadan. Halkan si ay labadan u kala durkaan, labadan si ay u kala fogaadaan, aan BR ka ku badiyo. Tusaale ahaan aan idhaahdo si ay labada linki u kala muuqdaan oo aad u aragtid mid kasta macnihiisa isu u shaqaynayo. Aan idhaahdo file, save aan idhaahdo. Waa inaga kala gooyey. Halkan baan kugu soo dhaw, inaga kala gooyey. Halkan riix si aad cilmiga uga baratid Sahal Software, notepadka soo kici. Halkan ka daawo isagana waa kan. Waa tan inta waa inta qofka u arkayo. Waxa ku hoosiyo qof ma arko, laakiin markaan mouse ku dul saaro meesha inay linki ku jiro ayay sheegaysaa. Okay, kii kalena isna waa kan, hoyga aqoonta computerka isna waa kan. Marka marba waxaa lagu oran karayaa tusaale hadda u fiirso, kan hadda haddaan riixo oo kan aan ku dhufto, isla taabkan ii furan ka dhex bixi maayo. Waa yarta ayaan filay wareegayaa websiteka Sahal Software ayuu toos u aaday, isla taabka ayaan ku dhex jiraa. Wakaa websiteka shirkadda ayaa toos u furay. Haddaan baag idhahdo aan ka noqdo meesha hore ku noqdo, kan haddaan ku dhufto halkan ka dhex bixi maayo ii furan, meel cusub baa isfuraysa. Dee markaan click siiyo, kaygii horena waa halkii u yaallaa pagekaygi hore, kana waa kan. Marka new tab, marka meel cusub la furayo ayaa kan hoose ayaan dhex gashtay, kanna isla meeshan ayaan ku dhex furmayaa. Xikmadda ku jirtaana waxa kala wareejinaya waa intan yartaa. This is the attribute. Marka kan waa attribute name, waa target, attribute valuegiisuna waa minus blank. Minus blank waa meel cusub igu tur weeye. Kan ma lahayn, saa darteed isla meesha ay ku furayay. Waxaan rajaynayaa markaa inaad si fiican aad u aragtay ilana aad fahantay. Waxaan kaloo kugu celinayaa markaa inaad practice samaysid, casharadii horena aad soo daawatid, waxaaga isku xidhatid, website markaa dhammaystiran aad soo saartid. Insha Allah taag badan ayaa inoo dhiman, laakiin intan sii tijaabso, waxay aad samaystay marba kusii dhex darso. Oo halkan haddaan joogo dee waan ku dhex darsan karayaa waxyaabihii lagu soo baray ee H1T iyo wixii lamidka ahaa. Casharada Windows 8 oo kale ayaan isaga qortay, H1T ayaan xidhayaa. Soo ma jeedid? Waxaan kaloo samayn karayaa paragraphyada lagu soo baray, ama halkan aan gashan karaa paragraphkan rabo. Waxaan leeyahay si ka soo qaad b paragraph ayaan dhex gashanayaa. Casharadani tusaale ahaan waxay noqonayaan kuwo taxaane ah oo aad kala socon doontid website-ka shirkadda. Tusaale BD ayaan iska xidhayaa. Waxaygii caadi wixii taag lagu soo baray oo dhan way kuu shaqaynayaan, waad ku dhex qasanaysaa uun. Waxaan leeyahay markaa save. Haddaan hadda refresh gareeyo, intan aan geliyo waa inay soo gashaa. Waa kan casharadii Windows 8. Soo jeed, halkan riix si aad cilmiga barta software, wixii o dhan waa kuwaas. Marka qaabkaas ayaad wax isugu xidhisaa. Haddaan sii wado linkiga aan ku fahansiiyo, tusaale ahaan waxaan rabaa ka soo qaada casharada Windows 8 ka ah, linkigoodaas dheer ayaan soo copy garaysanaya. U fiirso, si practical u fiirso, ilaa casharada Windows 8 ku jirto maaha. Linkigaan soo qaadanaya, notepadkayga ayaan keensanaya. Waxaan leeyahay tusaale ahaan halkana casharada Windows 8 ka halkan ayaan ku sidaysanaya linkiga, oo maxaan leeyahay isaga ka soo qaad, waxaan tag a ayaan furanayaa. U fiirso, intii ayaan ku qoranayaa, ha la mid noqoto, double quotation ayaan furayaa, dabeedna intii aan watay ayaan ku sideynayaa. Kadibna waxaan taabanayaa, u fiirso, labada dhibcood dabadooda ayaan calaamad taa oranayaa. Halkan waxaan ku qoraya markaa, waxaan leeyahay ka soo qaad, halkan riix si aad u baratid casharo ku saabsan Windows 8. U fiirso markaa, bal hadda si wacan ugu fiirso website-ka soo eg. Halkan kan igee, halkan aan soo geliya casharada Windows 8-ka ah ayaan waxaan kusoo xidhay linki. Marka linkigaa la riixana, waxaan rabaa inuu toos u aado casharada Sahal Software ee Windows 8-ka, inuu toos u aadaan rabaa. Linkiga baan soo copy garaystay. Haddaad ila socoto marka linkigii waxaan ka horreysiiyey taggiga caadiga H1 caadiga gudihiisa, halkaas ayaan soo gashtay, intan ayaan ku dhex qortay. Linkiga ayaan soo copy garaystay, halkaasaan toos ugu ritay, angle bracketka ayaan iska xidhay, halkan riix ayaan ku qoray. Dabeedna intaas ayaan halkan riix si aad u baratid casharadii Windows 8 ayaan idhi. Haddaan save garaysto, file aan iraahdo oo aan save iraahdo, maxaa dhacaya? Bal u fiirso homeka page aan lahaa, refresh aan iraahdo, Waa kuwan. Halkan riix si aad u baratid casharo ku saabsan Windows 8. Markaan riixana waxaan toos u tegayaa casharadii Windows 8 Sahal Software ku dhex jiray ayaan aadaya. Wakaa doorta linkiinu toos u aaday, isu furay. Wakaa casharada Windows 8 markaa toos u furay. Waxaan rajaynayaa markaa linkiga inaad ila fahantay. Just keliya intan haddaad fahantay, waxa kale waad fahantay. Intan halkan waxaad gashanaysaa baan yidhi URL-ka linkiga aad rabtid in la riix ayaad gashanaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa qoraalka halkan riix Windows 8, hadba wixii aad ujeedid tag ayaad xidhaysaa. Si practicalana waa kan lagu siiyey, kan ayaad copy garaysanaysaa simple, si fudud. Waa kaas. Hadda markaan sakan saa eego, intan waa intan, markaa waa intan weeye, waa intaas, intaas weeye. Hadda intaasi oo laba dhibcood oo kuwaas laba dhibcood inta halkaas aan gashtay. Linki text ay ku qoran tahayna waa kan. Halkan riix si aad cilmiga ugu baratay ayaan ku qoray Sahal Software. Eediina waan iska xidhay, BR na waan jaray. Waxaan rajaynayaa markaa videogan si fiican ugu celceli. Linkigu waxyaabaha ugu muhiimsan website-yada wey, waayo website-ku wuxuu ku samaysan yahay many links ama malaayiin linki oo laisku xidhxidhay. Marka linkiga inaad si fiican u fahantaa aad iyo aad baan u jeclahay oon usoo dhaweynayaa. Haddaan markaa ku celiyo inta linki ee yaalla, waxan waa linkiyo. Waxaaga inaad qurxiso isku beegbeegatidna adiga ayay ku wanaagsan tahay. Wixii aad isku beegbeegatid adiga ayay ku fiican tahay inay waxaagu isugu kaa beegbeegmaan oo wuxu ay isu kaa raacaan. Markaa saa eegto inaad tiraa saddex linki baa yaalla. Kan muxuu kuwan kaga duwan yahay? Targetka wuxuu kaga duwan yahay baan niri meel cusub ayuu kugu tuurayaa. Fadlan markaa tijaabi, hadday kugu adkaatana emailka shirkadda ee support@sahalsoftware.com mar walbaan sheegno noogu soo dir casharkan si lagugu soo celiyo. Sidoo kale isla xagga hoose ee loogu talagalay casharada meesha ardaydu commentiga ka bixiso, halkaana toos ayaad ugu soo qori karaysaa. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Shaaci, tiimka shirkadda Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.